Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa shiika ugu dambeeyay kamaldaariga. Pep Guardiola ka soo cabaaday kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay sanadkan Arsenal laba arin bay kooxdeeda kaga fiican tahay, labadaas arrin darteed baana ka baqayaa wuri horyaalka inuu xaggooda u maro. Waxaan eegi doonaa xaaladda Manchester iyo la-aanta Casemiro. Waxaan eegi doonaa dalabkii ugu horeeyay Madrid ay u gudbisay Jude Bellingham, Neymar iyo Chelsea iyo qodobo kale. War saaxiib yaal, nooc cumado subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waa habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa kabtii karintii ciyaarihii baanu habeenku koobi doonaa waxyaaba ugu muhiimsan ee jira. Ninkii Guardiola ahaa ilaa hadda way isku dhiban yihiin kooxda Arsenal. Horyaalka waxaa ka harsan keliya 11 ciyaarood baa ka harsan. Still Arsenal 5 dhibcood bay ku hogaaminaysaa horyaalka Ingiriiska. Haddaba Pep Guardiola wuxuu sharxay laba sabab ayuu sheegay in Arsenal kooxdiisa kaga fiican tahay. Ya wuxuu sheegay midda koowaad, wuxuu yihi Arsenal gaajo horyaal bay qabaan, aniguna midaan ma qabno. Wiilasheedu waa isdhigteen buri, waa dulyaal buri, wiilasheeda dulyaal weeyaan buri, isdhigtay buri. Laakiin Arsenal wuxuu yihi baahi weyn ayay horyaal u qabaan. Midda labaad wuxuu yidhi Arsenal ilaa ciyaarta ay ka dhimanayso gool ay heli karaan buri, laakiin annagu ma isfurdaamin karna. Habeenkii nalagu jiidi raba guuldaro iyo habeenkii bareejo aan gal raba yuri, xilli dambe inaan baxsano ma naqaan buri. Laakiin Arsenal waxay ku fiican tahay buri, xilli dambe xitaa waa baxsanayaan. Pep labadaas arrin buu sheegay darteed in kooxdii sanadkan horyaalka looga qaadi karo. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay khibradda in horyaalka sida loogu guuleysto aad taqaano waxaa ka fiican buri hamiga, oonka, gaajada iyo baahida ayaa ka fiican. Anaga waa ka khibrad badan Arsenal, horyaalka ugu khibrad badan wuri sanadahan, laakiin iyagu gaajadooda iyo hamigooda ayaa naga dhigan buri kuwa yani inooga fiican yihiin sanadka. Sababtoo Arsenal waa taan ku yidhi war sidii ku weerarayaan daqiiqada 10aad, 90 daqiiqad ayaa loo malaynaya sidii ku weerarayaan oo way ka go-an tahay. Marka wuxuu leeyahay haddana annagu ma isfurdaamin karno oo yacni ma baxsan karna ciyaaruhu, laakiin iyagu ciyaaruhu way baxsan karaan ilaa daqiiqada 93aad, 96aad, 98aad wuri. Ya marka Arsenal sidoo kale wuri sanado badan horyaal kuma guuleysan. Aniguna midda hoos noo dhigays waxay tahay sanadahan aan qaadnay wuri oo taabaana yacni noo keentay wuu leeyahay runtii inaan sanadkan wacdareyn waayno oo runtii horyaalka mar kale u cadcadaa wayna wuri macnaha. Laakiin imika waxaan aaminsanahay wuu leeyahay Arsenal weli inay tahay kooxda ugu cadcad Premier League, sababtoo ah iyaga ayaa hadda horyaalka u horeeyay wuu leeyahay runtii. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay ya waan arki doonaa, ma garanayo waxa dhici doona dhamaadka xagaagu, balse way og yihiin iyaguba in anugu halkaas taagannahay oo aan weli horyaalka u dagaalami doono. Marka Guardiola wuxuu sheegay wiilashiisa in labadaas arrin looga fiican yahay, oo looga fiican yahay spiritka dagaalka horyaalka in looga fiican yahay, iyo sidoo kale inaysan isfurdaamin karin. Waxaa jirta maalin aad team weyn la ciyaarayso iyo waxaa jirta maalin gool lagugu leeyahay. Haddana maalinta noocayo kale waxaa lagaa rabaa si kastoo gool lagugu leeyahay inaad kasoo kaban karto ood guuleysan karto. Arsenal xilli ciyaareedkan midaas shan jeer bay sameeyeen, iyagoo gool looga horumaray ay baxsanayeen oy guuleysanayeen. Aw City marka waxay leeyihiin annaga haddiiba xilli dambe ciyaartu 90 lagu gaartaba indhaha tagtaagayna oo lagu dhamaynale mooyaane mucjise iyo balaaye iyo duulal misweyn ur micno Guardiola. Laakiin Arsenal waxaad ogtahay haddii 90 gaarta mataqaanaa xagagan Arsenal saddex jeer ay baxsadeen daqiiqada 90aad wixii ka dambeeya. Ya 90 markii la gaaro wixii ka dambeeya la baxsay macnaha. Marka Man City waxa yiri aniga duulal ma hayno yiri, waxaa xilliga dambe noo kaco gool noo dhali ma qabno, laakiin nimankaas aad bay ugu rooyin buu leeyahay runtii taa wata. Laakiin marka City waan arki doonaa haddii sanadkan horyaalka ku guuleysan karaan. City sababtu keenaysa inay gaajo goyso waxay tahay mataqaanaa maxaa yeelay City horyaalka Premier League waxay rabaan inay ku guuleystaan markoodii shanaad 6 sano lasoo dhaafay. 6 sano lasoo dhaafay waxay taagan tahay markii shanaad ku guuleystaan rabaa. Arsenal waxay taagan tahay halkii aan balla ahay 19 sano. Waa sababta labada dhinac farqiga u dhexeeya sanadkan waa midda. Midda kale Arsenal waxaa la arkay dabaaldeg weyn bay sameeyeen shalay ciyaaruhu kadib. Baryahan waxaa la arkaya cidda inay dabaaldeg ku dhufanayaan. Marka waxaa leeyahay tartiibiya saacadan isku dabaaldegina, saacadan dabaaldegan iyo waxaan joojiyaa leeyahay macnaha yaysa meel xumaradi kaga dhicin. Ya Brazil iyagoo ciyaar kasta niikinayay aa la reebay niikas macnaha waa durbaan ciyaar maantana waa la niikina, gool lana waa la niikina, waa la niikina, socda la reeb, iska laabta. Brazil aa koob qaadaysa lahina waa la reebay. Waxaa la rabay inaad niikada dib u dhigataan bay ahayd, dance iska ciyaaraysin. Markaad guulaystay baa la dance la ciyaaraaye, adoonan badin maxaa dance u ciyaaraysan? Marka Arsenal idinka xataa iska yareeya, almiina iska yareeya. Ayaantan spiritka idinku jajabay, dhiigga dhiig weyna idin galay, tartiibiya, jooga armala jooga waa isdhigi jira, tartiibiya. Waxaan dabaaldega almiina yareeya. Wax idinka caafimaad qaba sanadka anugu maba arkinba. Dadka dhan Ingiriiska ka ciyaara sanadka idinka ugu caafimaad fiican, dadka dhan waa ka wada taallaa, waa dad sanad Ilaahay dadka idin jijiifiyey waa micnaha. Marka sanadkan waxaa rabaa inaad ka faaidaysataan. Arsene Wenger wuxuu yidhi haddaanu sanadkan ka faaidaysan waynu horyaalkan buuray sanadkan soo socda ma qaadi karna. Sababtuu yiri sanadkan dambe inaa soo kacaysa Liverpool soo kacaysa, Chelsea soo kacaysa yiri. Marka sanadkan chance haysana yiri geedka ku guuleysano. Mid kale waxaa la arkay Arsenal oo ku dabaaldegaysa saacad, walow saacaddaas already ba ay mataqaana yani markay shalay ciyaartu badiyaan baa la arkay iyagoo ku dabaaldegaya. Marka waxaa leeyahay why Arsenal saacaddaas ugu dabaaldegayaan? Marka waa waxbaa la isla dhex maray. Ya qaarba waxay leeyihin saacad markay qabanayeen waxaa ku qornayd 11.
Sidoo kale labana way ku qornayd runtii. Marka jamaahiirtu waxay u fasireen arrinkaas inay Arsenal leeyihiin ciyaartoogoodu keliya 11 ciyaarood ayaa noo harsan. Arsenal hadda imika ay ciyaartay 27 ciyaarood, 38 ciyaarood ayaa la rabaa marka horyaalka in la ciyaaro. Marka waxay leeyihiin ciyaartoog waa leeyahay runtii 11 kulan hadda waa ka 11 kulan baa noo harsan bis inaan horyaalka ruuxna bay leeyihiin runtii. Halka qaar kale ay u fasireen inay leeyihiin 11 ciyaarood oo ka dhigan 2 bilood ayaa noo harsan, inay qaarna saasay u fasirayaan. Qaar kalena waxay leeyihiin labada waxay kala jeedaan ya laba koob ayaa noo harsan oo mid kamid a 11 ciyaarood horyaalka ay nooga harsan yihiin bay leeyihin runtii. Taas waa taa. Marka Arsenal waxa weeyaan aad iyo aad bay yacni ugu dabaaldegayaan inay hogaaminayaan horyaalka Premier League sanadii sanadkan Arsenal umareyso micnaha adduunyo ya. Marka qaar markaan Arsenal iyo arrimaheeda ka sheekeynaya waxay kusoo dhacaysa Maxamed, waxaan isleeyahay adduunyo saan le waa Arsenal shimaba saan warkeedu u weynaadan isleeyahay. Arsenal oo 19 sano jiiftay oo xaalkeeda iska ahaa koox lagu maadsado, koox lagu dacdacsada iska ahayd. Waxaa la dhihi jiray haye kuwii suuqa iska warwareegi jiray oo dhihi jiray aan rabna aan rabna waxba qaadan jirno. Waxaa la dhihi jiray haye abay afar la dhihi jiray, war nimanka kaalmaha afraad raadin jiray, xataa tan iyo tobtodadii kama soo qayb galeen Champions League. Nimankii laysaga dacdacsan jiray oo laysaga baashaali jiray oo laysaga qosli jiray oo marna dhihi jiray taageerayaasha sabarka badan waa dhihi jiray. Ka war kuwii taageerayaasha sabarka badnaa inay sabar balferi sanadka horyaal u socdaan. Waxaan ku maadsadaan xataa ku madadaalo marba waan iska kaftami jiray iyagoon horyaal u socon yaa aan is dhiig ayaan dhiig gelin jiray, iyagoon horyaal u socon ayaan macnaha mataqaanaa runtii yacni iska dhihi jiray runtii way imaan doontaa maalintiina. Daacaddii saas baan dhihi jiray markay hal maalin markay badiyaan iyagoo 10 dhibcood laga sareeyo ama 20 laga sareeyo oo laba maalin badiyaan ayaan kicin jiray anu macnaha yacni tiimyadu xoogaa waxa weeyaan maalmo markaan xoogaa yar aan faforjeeyo haddana maalintii guulaystaan ma hakarado waa ku tuuraa ciidamada ya. Markaas waxaan dhihi jiray mataqaanaa waxaan dhihi jiray ya reer Arsenal waa soo socdaan, talaado iid baa kooyaasaan dhihi jiray. Waxaan midda heeskaas daarayay ya laga soo bilaabo 2011-kii ilaa alaan baan daari jiray. Maxaa ladahayay waqtiyadan hadda ilaa 2022 waa daaray heeskaas markaan idaacadaha kasoo shaqeynayay, weliba Muqdisho oo aan laba idaacadood mid ugu badan sport ay ahayd. Intaasna waan kasoo daari jiray. Waxaan dhihi jiray Arsenal dhib ma laha, waqtigooda iska imaan doonaa. Waxaan dhihi jiray Arsenal waxay leedahay talaado iid baa kooyaase, annaga tartiib leh aan u tallaabsanaynaa, talaado iid baa kooyaase. Yacni waxaan warkaas kala jeeday Arsenal waxay leedahay Maxamedow tartiibkeena isaga taagtaagsanayna isaga soconaynaa, talaado iid baa kooyaas macnaa waxa weeyaan maalinta horyaalka aan qaadi doono iida aaba iska imaan doontaba. Waa tan talaado iid baa kooyaas hadda daacaddii haddaa la joogaa, maxaa yeele waqtiga Arsenal horyaalku qaadi lahayd iminku haddaa la jooga runtii waa taha. Marka dabaaldega shalay marka waxaa la arkaya xataa Zinchenko wallahi City khalad ay kusoo gashay ninkan inay Arsenal siiyaan. Bal fiir wuxuu dabaaldeg dhigay, bal fiir spirit ku jabaya, bal fiiri cunugan sidiisa wani guuleysto. Sanadka hore xataa ciyaarta markii bedel lagu soo geliyay Aston Villa ciyaarteedii ninkii bedelay buu ahaa ciyaarta, waa ninka Rodri usoo baasay ninkan uu ahaa. Ninkan ma Arsenal la siiba yacni macnaa ma lisdhehino Arsenal la kici doonto, ma lisdhehino. Guardiola wuxuu isla taqaanaa arkuwa Arsenal siiyo isla kuwa maba toosay bal goor kuwa xataa siisid kuwa oo soo kici rabo mu eka isdhahay macnaa waanu kacay Ilaah amarkiisa nin meel u socdo baa celin kartaa ya. Marka waa ka wallahi waxa weeyaan dad asxaabteydana sanadkan dhalay usoo gateen, wallahi bitigooda waa saaciday muddo iska sugayeen horyaal inay ku guuleystaan, bal sanadka u qabatay dhaladii la keenay iyo koobkiiba waa isla socdaan runtii. Waxaan lahaa armaa dhaladan hadda sanadkan tacab iyo tirbel ku dhacaa, laakiin dhaladii hadda waxaa lagu socdaa Gunners oo iska guuleysanaysa, waa dhalo madax degsi daba socota ka war. Maxaa yeelay dhaladan waxaa la arkaaba Arsenal oo badinaysa leh, oo badinaysa leh, oo guuleysanaysa leh, oo guuleysanaysa, oo qolyihii kale marka lagu daawanayan isku kufaayaan leh, isku kufaayaan leh. Waxa weeyaan waxay u socdeen inay arkaan in horyaalkii oo la ruuxaya Arsenal Champions League u socdaan daacadii oo dhaladaas in laga daawan doono ayaan daacaddii arkayayo. Taana waa taa. Midda kale Arsenal 11-ka ciyaar Premier League u harsan keliya shan ciyaarood uunbay ayay kusoo ciyaarayaan kulamada banaanka, inta kale home waa walaal, home ay ku ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan taas fursad fiican waa Emirates ayaanta ma la geli karo. Marka 11-kaas kulan shan lay banaanka aadayaan Arsenal. Shanta ciyaar banaanka aadayaan waxaa ku jira midka Anfield ay 9-ka Abriil aadayaan iyo kan Etihad ee City ay aadayaan 26-ka Abriil. Kulamadaas baa kuwa ugu darana, laakiin ogow Arsenal xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu fiican kulamada aweyga. 11 ciyaar ay badisay, halna bareeji bay galeen, laba jeer banaanka guuldara kasoo gaartay. Markaad fiiriso marka Arsenal kulamada aweyga xagan u dhiman waa Liverpool, West Ham, City, Newcastle iyo Nottingham Forest. Ya marka waxa weeyaan kulamada u harsan runtii. Midda kale marka la eego Arsenal xagagan kulamada aweyga ah waa kooxda dhibcaha ugu badan kasoo heshay banaanka, waa 34 dhibcood, City 27 dhibcood, Man United 20 dhibcood, Tottenham 8 dhibcood. Kulamada home kale City ku fiican, 34 dhibcood ka heshay, Arsenal 32 ku heshay runtii, Man United 30 waa ka. Marka Arsenal iyo City weli way is hayaan horyaalka taa wata. Xitaa laacib kooxda Arsenal Maxaa la yidhahday, kabtanka kooxda Arsenal, ninka la yihahdo Martin Odegaard, waa la amaanay, waxaana lagu ammaanay inuu iminku yahay khadka dhexe ugu fiican iminka Premier League. Wuxuu leeyahay Jamie Redknapp: waa ogahay De Bruyne kaliya khadka dhexe ugu fiican Premier League maahan De Bruyne, xataa dunida waa kan ugu fiican, laakiin sanadkan waa laga sitaa wuu leeyahay runtii, oo waxaa kan ugu fiican iminka Premier League khadka dhexe weeyaan wuu leeyahay. Hadda waxa weeyaan buri number one ninka ugu fiican waa Martin Odegaard buu leeyahay runtii. Odegaard waxa weeyaan shalay caadi baan u ahay intuu saa u qaatay buu gool runtii. Odegaard kama taqaana, waa inan yaroo Madrid ka tirsanaayo, berigii keeni jiray waxaa lahaa Messiga Norway baa lahaa. Kadib Madrid keed bay gelisay, Arsenal amaha kusoo qaadatay, wax waa saas saas ma aynu hayn. Kadib toosay u qaateen, kabtankii aan odol laga dhigay, waaba nin cajiiba. De Bruyne seasonkan way ka jaban tahay, maxaa yeelay maruu dhaawacan yahay iyo maruu duuma haysa, yani waa xanuunsanaya iyo waa jiranaya, qandha hayso ayuu ka bixi laayahay adugu baryaha. Marka waxa weeyaan xataa keed baa lagu bilaabay in la geliyo De Bruyne. Iminku Man City shan ciyaarood safkood ugu soo bilowday sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay, xataa toddobaadkan bedel uu kusoo galay ciyaarto. Marka isaguna wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu waxaan u dhibanaha uu leeyahay, maxaa yeelay dadku markasta waxay iga filayaan inaan gool dhaliyo ama gool caawiyo. Ilaan De Bruyne waa nin lagu garanay hawshaasi. Marka haddii maalmo lee waayo inaan gool dhali waayo, waxaa leeyahay De Bruyne waa ka taallaa. Haddaa maalin le waayo inaan gool caawin, waxaa leeyahay De Bruyne waa ka taalla, maxaa yeelay dadku filashada aniga waxay iga filanayaan baa badan. Yani De Bruyne waxa looga fishadaa sida ciyaartooy wax looga fisho, oo haddii gool waayo fatosh looga filan leeyahay, waa ninka ayaanta ka jabanta leeyahay ayaa ninka looga yani wax looga fila. Seasonkan xitaa runtii aad ugu jaban tahay, sababtoo ah numberskiisa goolasha xilli ciyaareedkan ya waxa weeyaan un keliya shan gool marka loo barbardhigo 18 gool oo uu xagaagii hore dhalay runtii. Yani seasonkan buu ninka kanu liitaa, oo runtii season kale soo dhaafay. Hadda seasonkan shan gool buu dhaliyay, 17 still caawiyey, xataa waa kan ugu kubadda samaynta badan Premier League. Balse goolashiisu sanadkan iyo kii hore marka loo barigo, kii hore fiicnaa 18 gool ayuu haystay, balse ninka marka xagaagan shan gool oo meelaha la maraya. Marka waxaa leeyahay iminku Martin baa ah kan ugu fiican khadka dhexe Premier League. Midda kale, United waxaa la sheegay Casemiro la'aan inay aad iyo aad u liidato. Ileen Casemiro hadda waa ninka maqnaan doona afar ciyaar oo soo aadan, maxaa yeelay ninkan caafimaad ma qabo. 39 maalmood gudaheeda ayaa laba roos lagu qaatay, 39 maalmood lelmaroyaa, bil iyo biyu lewa micnaha ayaa laba roos ku qaatay. In caafimaad qabo miyaa micnaha? Waa waasheeno Casemiro dhiigu leeyahay tirahdeen u dulqaatahe ya dadka inuu laayu rabaa ya. Marka Casemiro la'aan Manchester aad ay u liidataa. 37 ciyaarood Casemiro u ciyaaray Man United markuu isagu ciyaarayo, celceliska guushoodu ay ku badin karaan waa 76%, laakiin toddoba ciyaaro la'aan ay ciyaareen guulood 43% ay ahayd. Ya xataa goolashu waxay fiican yihiin markuu isagu la ciyaarayo. Afar ciyaar soo aadanna ninkii way seegayaan oo ma way waayayaan runtii. Taa wata Bayern Munich seasonkan aad baa loo amaanay, waa tii marad maalin xataa dadku ay ka yaabeen banigoodii PSG dii xooga badneed waa nimankii reebay Bayern Munich. Waxa uu leeyahay ninka la yihahdo Lothar Matthäus, wuxuu leeyahay Bayern Munich tan waa tii ugu fiicneed ee all time la arkay wuu leeyahay runtii. Yaa caadi ma ah, sababto xataa mar wuxuu yidhi, mataqaanaa, yaa Bayern Munich hal koox bale ma iga siiso kuwaas bedel kusoo gelinayn uu yiri. Yani mar waxaa dhacday bedel lagu soo gelin Mane, Sane iyo Gnabry ay bedel kusoo gelin, xataa Cancelo soo galay. Wuxuu yidhi hal koox xataa haddii liiga sii lahaa kuwaas way anfici lahayn, rukumad moodi lahaa Roma ciyaartooy ma haysuu kala jeedaa micnaha. Marka seasonkan inaba caadi ma, xataa maalud bedelkii soo galay waa dad wax dadka ka qaracgeliyay oo le kuwana ciyaarooyin kuwana soo galayaan war Bayern looma dhawaa kar sanadkano. Inaan sugna haddii sanadkan wax ku qaadi karaan bandhigooda koobka Champions League. Neymarna waxaa la sheegay inaanu PSG inaanu ku biirin kooxda Chelsea. War ayaa sheegay inuu Chelsea ku biiri doono. Waxaa la sheegay Neymar inta kadib waayiis inuu ku dhamaysan doono. Halka kan kooxda Paris Saint-Germain heshiiskiisa imika wuxuu dhacayaa 2007. Waxaa la ninkan meel u socdo malaha baa la inuu kooxda ka taga ma doonayo. Waa ninkan kooxda kaga yimaaday Barcelona 2007-dii. Muddadaas wuxuu PSG u dhaliyay waa 173 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 137 gool, isagoo 37 goolna caawiyay runtii. Seasonkan 18 gool uu kooxda u dhaliyay, isagoo caawiyay 17 gool sagaal ciyaarood. Marka waxaa la ninkan kooxda ka taga ma doonayo, walow PSG warku sheegayaan ninkan mushaaraadkiisa inay ku daashay dhiibideeda, oo ninkan nin wax ka soo socdan aan u hayn oo yacni shaqo aanu rabin dhaqaale bu ku beeli karna yidhahdeen. Warkan wax naga qaata ma jiraa bay yidhahdeen. Daacadiin waxaa la arkaya Yurub dhan, waxaa la arkayaa inaanu jirin nimankan ninkan nin mushaarkiisa bixi kara inaanu jirin baa la arkayayo taa wataa. Xataa laakiin waxay warku sheegayaan Chelsea Neymar ways inay Rafinha isku day inay qaataan. Iyaga Newcastle waxaa la sheegaya labada kooxood Rafinha xiiseyn inay yihiin. Barcelona waxa weeyaan dhaqaale darada haysata iyo kiisaska lagu haysta ayaa keeni kara in ciyaartoy ka fasaxaan kooxdu Rafinha. Marka waxaa la sheegayaa in ay fasixi karaan Barca. Imika waxaa lagu haystaa 17 sano kiis soo socday oo ah 17 sano lasoo dhaafay inay garsoorku gadan jireen ayaa lagu haystaa, walow madaxweynaha Barca leeyahay warkaas waa been, laakiin dacwo hadda ku socoto runtii. Marka si ay Barca dhaqaale u sameeyaan, madaxweynaha Barca wuxuu yidhi todobaadka seasonka maalid wuxuu yidhi weeryahan khasab weyn kooxda uu ka baxayaa wuri macnaha. Marka waxaa loo arkaya ninka kooxda ka bixi kara inuu yahay ninkan Rafinha ah. Rafinha ogow waqtigu Barca joogo 37 ciyaaro wuxuu u dhaliyay 9 gool, 9 uu caawiyay, laakiin ninku ayaantan form baa ka muuqanay runtii oo Cusmaan waxa weeyaan waa maqnaanshiis ninkana meel ka soo baxayo xalay xitaa waa ninka gool ku dhaliyay. Midda kale, warka waxaa ugu weyn Madrid dalabkii ugu horeeyay ama xiriirkii ugu horeeyay bay u dirtay Jude Bellingham.
Oo ay doonayaan in ay la wareegaan. Familkiisana waxay yacni xoogga saarayaan sidii heshiiskan seasonkan u dhici lahaa. Liverpool arrinka way ku jirtaa tartanka, laakiin ilaa hadda Liverpool waxa weeyaan ciyaartooyga go-aankiisa maanu helin. Warar ayaa waxay sheegayeen in ninka Liverpool uu dooran karo, laakiin Madrid baa iminka soo gashay ninkan doonaysa lacagaha lagu doonayo oo ah 140 milyan inay farta ka saaraan bay doonayaan baa kooxda Borussia Dortmund. Marka saxaafadda Spain waxay caawa leeyihiin Merengueska dalabkii ugu horeeyey ama isku daygii ugu horeeyey ama xiriirkii ugu horeeyey Jude la sameeyeen oo ay doonayaan inay kaga dulqaadaan kooxaha Ingiriiska sida City iyo Chelsea, nimankan kale ay doonayaan. Ninkii Sergio Busquets ah waxaa la sheegay inaanu weli heshiis aanu jirin la gaaray kooxda Inter Miami. Barcelona ayaa usoo bandhigi doontaa heshiis ilaa sanada 24. Ya Busquets weli go-aankiisa ma gaarin, xitaa Al Nassr yaa way doondoonayaan. Midda kale, ilaa hadda wadahadalka udhexeeya Chelsea iyo Mason Mount ilaa hadda waxa weeyaan farqi weyn baa udhexeeya runtii, liskuma soo dhawaa. Ciyaartoyga waxaa laga yaaba kooxda inuu ka baxo, Liverpool iyo Man United kooxa kala raadinaya. Marka taasna waa taa. Halka sidoo kale Napoli madax tababareeda uu sheegay Luciano Spalletti ciyaartoyga difaaca ugu ciyaara kooxdooda Kim Min-jae inuu yahay iminku difaaca ugu fiican dunidu, maadaama Napoli iminku sanadkan ay Champions League wacdara dhigayso, horyaalkii ugu horreysay 3 sano kadibna u socdaan. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan hashi ciyaartiiba ugu yaraan 20 waxyaabood aan caadi ahayn buu ka sameeya, wuu ka qabtaa ciyaarta. Marka ninkan xataa kooxaha Ingiriiska sida Man United baa indhaha ku haya baa leeyahay runtii, waa indha yaran caadi, indha yarna ceeb ma keeno, laakiin indha yar difaaca yaa waan sugnaa, walow indhayartu aan arki jirnay inay weerariyo iyo khad dhexay ahaayeen oo xariifiin ah. Nabadgelyo.